Falastiin waxaa iska leh Yuhuud. Waa sida dad badan ay u fahmeen fideogii hore oo gunaanadkaas ay kala soo baxeen qisadii dheerayd ee aan ka soo sheekeeyey, oo aan kaga soo sheekeeyey shucuubtii ugu horreysay ee soo degtay Falastiin. Dadkii ugu horreeyey oo Falastiin degay dhalashadii Nebi Ciise ka hor 3000 oo sano waxay ahaayeen nimankii Kancaaniyiinta ahaa oo Carabta ahaa oo xadaarooyin ka sameeyey oo boqortooyin ka sameeyey oo magaalooyinka maanta jira ka sameeyey. Iyagoo deggan ayaa 1240 sano kadib waxaa dhashay Nebi Yacquub calayhi salaam. Waa tii reer Bani Israa'iilkii hore isaga ay ka soo farcameen. Laakiin su-aasha muhiimka ah ee meesha taalla waxay tahay, Falastiin markii laga soo tago, masaajidka Al Aqsa iyo magaalada Qudus yaa iska leh? Allah subxaana wa tacaala Nebi Aadam markii uu amray inuu dhiso masaajidka Al Aqsa, waxaa loo dhisay in Allah subxaana wa tacaala keliya lagu caabudo. Mar walbana waxaa xaq u leh in ay gacanta ku hayaan oo Allah subxaana wa tacaala ku caabudaan dadka muslimiinta ah oo xilligaas jira oo jooga. Xilligii Kancaaniyiintu ay wathaniyiinta ahaayeen oo asnaamta ay caabudi jireen, dadka muslimiinta ah waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil. Waa tii Allah subxaana wa tacaala Nebi Muuse uu u soo diray oo ay raaceen, kadibna Nebi Yuushuc, kadibna ambiye kaloo badan Allah subxaana wa tacaala uu u soo diray oo lagu yidhi Falastiin qabsada oo gala, maadaama iyagu muslimiin ay yihiin, si Allah subxaana wa tacaala ay ugu caabudaan. Kadib waxaa yimid Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waa tii Yuhuuddii ay diiday oo ay yidhaahdeen sharci darroba ku dhashtay, seebuu nebi noogu noqon karaa? Dadkii Nebi Ciise soo raacay oo masiixiyiinta ahaa oo Allah subxaana wa tacaala markaas aaminsanaa ayaa muslimiin ahaa, iyagaana xaq u lahaa Masjidul Aqsa iyo magaalada Qudus in ay ku cibaadaystaan oo gacanta ay ku dhigaan. Kadib waa tii la beddelay kitaabkii Nebi Ciise calayhi salaam uu la yimid oo laga dhigay Nebi Ciise calayhi salaam inuu ilaah yahay oo isagiiba la caabuday. Gurigii koowaad oo adduunkan ugu xurmadda badnaa oo Allah subxaana wa tacaala uu ka sameeyey oo Kacbada ahaydna, waa tii Quraysh iyaguna asnaam intay ku sharaxeen ay asnaam ku caabudeen. Kadib Allah subxaana wa tacaala waatuu soo saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam si dadkii loogu yeero diintoodii islaamka ahayd oo ay ka leexdeen, oo ambiyadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka horreysay laga soo bilaabay ilaa Aadam ay dadka ugu yeerayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaam awood markii uu soo yeeshay waa kii Maka ka xoreeyey Qurayshtii gaalada ahayd oo ka nadiifiyey asnaamtii iyo shirkigii ay ku dhexeeyeen. Muhiimadda uu u leeyahay Masjidul Aqsa Yuhuudda maxay tahay? Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin in Masjidul Aqsa laga dul dhisay meeshii haykalkii Sulaymaan ama macbad ay leeyihiin Nebi Sulaymaan calayhi salaam baa dhisay oo Yuhuuddu u dhisay, baa meeshiisii waxaa ka dhisan bay yidhaahdeen Masjidul Aqsa. Marka si haykalkii Sulaymaan aan u soo celinno, waa in aan burburinno Masjidul Aqsa. Masjidul Aqsa inay burburiyaanna u suurtageli mayso ilaa Falastiin laga saaro oo la baabi'iyo oo laga cayriyo muslimiinta Carabta ah ee ku nool. Yuhuuddu waxay aaminsan yihiin sidoo kale in haykalka Sulaymaan markii ay soo celiyaan oo booska hadda Masjidul Aqsa uu ka dhisan yahay intay dumiyaan ay ka dhisaan, uu imaan doono nin boqor ah oo ka soo jeeda nasabkii Nebi Daa'uud calayhi salaam oo uu hoggaamin doono, oo boqortooyadoodii dib ay u soo laaban doonto oo ay ka talin doonto waddamada hadda loo yaqaano Falastiin, Masar, Ciraaq, Urdun, Kuweyt, Lubnaan iyo qayb ka mid ah Sacuudiga. Masiixiyiinta naftigoodu waxay aaminsan yihiin magaalada Qudus inay tahay magaalo muqadas ah oo Nebi Ciise hadhow markuu soo laabto ay ku soo dhoweyn doonaan. Marka mas'aladdu ma aha mas'alad qowmiyadeed ama shacabkee xaq u leh inay degaan waddankaas ma aha. Ee waxa la isku haysto oo loo digdam leeyahay waa Masjidul Aqsa weeye. Masaajidkaasna waxaa xaq u leh mar walba dadka muslimiinta ah oo markaas jooga. Nebi Aadamna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhisay in Allah subxaana wa tacaala lagu caabudo. Yuhuuddu markii ay muslimiinta ahaayeen iyagaa gacanta ku hayey oo Allah subxaana wa tacaala ku caabudi jiray. Diinta markii ay ka tageen oo Allah subxaana wa tacaala islaamkii uu Nebi Ciise calayhi salaam haddana u soo dhiibay, waatay ku kufriyeen oo dadkii muslimiinta ahaayoo Nebi Ciise aaminsanaa ayaa gacanta ku hayey. Masiixiyiintii markii ay beddeleen kitaabkii Nebi Ciise calayhi salaam oo ay shirki meeshii ku sameeyeen oo yidhaahdeen waa ilaahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu Allah subxaana wa tacaala soo diray si diintii islaamka dadka uu ugu soo celiyo, Masjidul Aqsaana Allah subxaana wa tacaala lagu caabudo mar kale.